Waqti kastoo kuutaa ku wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee maanta ee qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda. Ee markaana isla eegi doonaa United oo markaana tartanka kusoo biirtay mid ka mid ah xidigihii loogu hadalhaynta badnaa suuqani kala iibsiga. Waakii xidigaasi? Waa isla eegi doonaa. Arsenal oo xidig muhiima iska iibisay, Real Madrid oo difaac doonatay, suuqa City, suuqa Chelsea, suuqa Liverpool, ilaa ay markaana war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Laakiin isaar saaxib muuqaalka subscribe isaar YouTube-ka, iina share garay, commentigana waa qurxiyaha iyo markaana dhaqaajiyaha muuqaalkeena. Qaybta faallada waa igu soo reebi kartaa kooxdaada suuqani meeqa saxiix ayay sameeyeen? Jawaabtaada commentiga markaana waa igu soo reebi kartaa. Mar kale saaxiib yaal, muuqaalka ila gareeya iyo share gareeya, commentigana waa qurxiyaha muuqaalkeena. Aada u mahadsantihiin, subscribe-kuna waa ii dhiirigelin. Saaxiib yaal, aan ku bilowno suuqa gudaha Spain. Hal iyo labo maxaa ka cusub? Aan ku bilowno suuqa Madrid. Real Madrid waxaa lagu leeyahay waxay markaana rabaan inay u dhaqaaqaan difaaca kooxda Inter Milan iyo xulka Italy ee Bastoni. Bastoni Inter Milan ciyaaryahankan waxay ku qiimeeyeen adduun lacageed dhan 70 milyan ilaa 60 milyan. Macalimu Jose Mourinho ayaana dalbanayo in loo keeno difaac dhexe. Weliba waxaa lagu leeyahay hadda wuxuu si gaara markaana u dalbanayaa in Bastoni la fiiriyo xaaladihiisa iyo sida ugu macquulsan ciyaaryahankaas loo heli karo. Real waxaa lagu leeyahay Jose waxaa ka go-anba in uu sanadkani uu keensado difaac dhexe. Weliba waxaa ka go-anaa lagu leeyahay difaaca dhexe ee Real inuu xoojiyo ayaa ka go-an macan Jose Mourinho. Marka wuxuu dhaha suuqan intoo xirmin qorshahayga ugu weyn waa inaa keensadaa ciyaaryahan difaac dhexe. Subaxaani oo waxaa lagu leeyahay Axadne wuxuu Jose ka codsada maamulka ugu sareeya Real, Florentino Perez, in markaana indheeyaan ama ay fiiriyaan suurtagalnimada iyo sida ugu macquulsan ee lagu heli karo ciyaaryahan Bastoni. Bastoni isaga qudhiisa haddii Barcelona iyo Real ay soo dalbadaan, wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Inter Milan. Inter Milanna ciyaaryahankani hadduu uu go'aansado inuu ka tago, waa fasixi doonana lagu leeyahay. Waxayna ku qiimeeyeen kooxda Inter Milan adduun lacageed dhan 70 milyan ilaa iyo 60 milyan ayay ku rabanaa lagu leeyahay. Real Madridna waxay markaana saake u dhaqaaqeen Bastoni, waxayna rabaan inay indhindheeyaan suurtagalnimada iyo sida ugu macquulsan ee lagu iibin karo qandaraaskiisa iyo ciyaaryahanka hadduu rabo inuu markaana ku biiro kooxda Real. Wakiilada ciyaaryahanka ayay markaana wareysan doonaan, kadib ayay rabaan in ciyaaryahan Bastoni u dhaqaaqana lagu leeyahay. Laakiin Real listiga difaacyada ay doonayaan suuqaana xagaaga, Bastoni subaxani way ku darayna lagu leeyahay. Jose ayaana si gaara u dalbanayo Real. Qodobkaasi ayaa markaana ugu weynaan. Qodob kale oo ka weyn Real ma jire. Aan u imaano suuqa Barcelona. Hal iyo labo maxaa ka cusub asla eegno. Waxaa lagu leeyahay arrintii Barcelona ee ku saabsaneed Julian Alvarez, subaxani waxaa soo gashay kooxda PSG, oo weliba waxay rabaan lagu leeyahay PSG lacaga waaliya inay markaani ay ku iibsadaan ciyaaryahan Julian Alvarez. Maxay tahay PSG sababta u iibsanayaan ciyaaryahankani? Waxaa lagu leeyahay macalin Luis Enrique ayaa dalbanaya ciyaaryahankani. Sababta u dalbanayana waxay tahay in uu Gonçalo Ramos uu ka tagay kooxda PSG. Wuxuu taagan yahay seasonka soo socda aan striker dheelaa, strikerkeygana waa inuu noqdaa nin banooniga ii dheeli kara, qayb ka noqon kara inuu banooni dheelo, movement leh, kooxda banooni la dheeli karo, maxaa la banooni soo dhisitaanka qayb ka qaadan kara, weerarka qayb ka qaadan kara, raacitaan qayb ka qaadan kara u baahanahay. Sidaa daraaddeed marka ciyaaryahankaas waxaa ka dhex arkaa Julian Alvarez. Alvarez marka way ku go-an tahay inuu ka tago kooxda Atletico Madrid. Isaga waxaa u ah plan A iyo plan B waxa u ah Alvarez kooxda Barcelona. Qorshihiisa iyo riyadiisa ugu weynna waa inuu Barcelona ku biiraa. Laakiin waxaa lagu leeyahay subaxaani kooxda PSG way kusoo biirtay, waxayna rabaan in lacago waali ay ku iibsadaan ciyaaryahan Julian Alvarez. Marka hore waxay rabaan inay ciyaaryahanka liishiyaan. Haddii ciyaaryahanka ay liishiyaan kadib, waxay rabaan Atletico Madrid lacaga gaaraya 180 milyan ilaa 200 oo milyan inay miiska u saaraan ayna ka qaataan ciyaaryahan Julian Alvarez lagu leeyahay. PSG na waa ka dhab xiisaha ay u qabaan Alvarez, waxayna rabaan inay ka dulqaadaan ciyaaryahankani kooxda Barcelona. Barcelona qodobadaas ayaa markaan ugu waaweynaay Spain iyo guud ahaana wararka Spain. Saaxiib yaal, subaxan qodobadaas ayaa ugu waaweynaay. Aan u imaano suuqa gudaha England. Hal iyo labo maxaa ka cusub isla eegno. Aan ku bilaawno suuqa markaana City. Manchester City ayaa ugu dambeyn dhammaan kooxihii baadigoobayay Real Madrid, kooxda markaana Chelsea iyo kooxaha ka ciyaara horyaalka Sacuudi Carabiya, dhammaan kooxihii baadigoobayay ciyaareen Ruben Dias, Real Madrid waxay ku wargeliyeen, kooxda Manchester City waxay ku wargeliyeen Dias waa lama taabtaan. City waxay taagan tahay: Realay, Chelsea, kooxaha ka socda horyaalka Sacuudi Carabiya, mana maqlaysiin? Dias waa lama taabtaan, ciyaartooyda aan laga taabanin ayuu markaana ku jiraa.
Ugu dambeynna kooxda Manchester City waxay si official ugu dhawaaqda maanta in Dias uusan iib ahayn. Macalin Enzo Maresca ayaana ciyaaryaankani dalbaday in loo sii hayo. Weliba Maresca wuxuu rabaa qorshihiisa 2da sano ee soo socota inuu ku dhiso ciyaaryahan Ruben Dias, uuna qayb weyn ka noqdo dhismaha kooxda Manchester City ee dib u dhiska lagu sameyn doono. Wuxuu taagan yahay Enzo Maresca: "War ani ciyaartoy experience yaa la rabaa. Bernardo Silva iga dirteen, Ake iga dirteen, Stones iga dirteen, ciyaartoydii waaweynaa waa iga tageen. Waxaa u baahnaa ciyaartoy experience leh, horyaala u tartami rabaa. Waxaa u baahnaa ciyaartoy experience leh ee ciyaartoydan yaryar ee hadda aa dhisaayo wax badan ku kordhin kara ee waxna ka weyn." Marka wuxuu taagan yahay Ruben Dias ii managa ahan, waana lama taabtaan, wuxuuna qayb ka yahay qorsheyga kooxda City aa dib u dhiska ku sameyn doono, wuxuuna qayb ka noqon doonaa difaacyada udub dhexaadka u ee kooxda Manchester City sanadaha soo socdo. Ugu dambeyn marka waxaa lagu leeyahay war kasta oo ku saabsanaa inuu Dias ka tagi doono Manchester City wayna isku soo dhammaadeen. Maresca ayaana ciyaaryahankan ku dhegay. Maamulka City iyo macalin Enzo Marescana waxay isla qaadaa dhigeen in ciyaaryahankan lasii hayo. Diasna maalmaha nagu soo aadan 2 sano oo qandaraas kordhin ayaa laga saxiixi doonaa, wuxuuna kusii joogi doonaa garoonka Etihad Stadium. Diasne dhammaan kooxihii baadigoobaya, Real Madrid, Chelsea ay ku jirto iyo kooxihii kaleba, waxaa lagu wargeliyey Dias inuu marnaba iib ahayn, wuxuuna baaqi ku siiyaan doonaa garoonka Etihad Stadium ay ku ciyaarto kooxda markaana Manchester City. Maresca wuxuu taagan yahay: "War adinka mawaalantihiin? Dias lama taabtaan uga yahay, mana rabo in laga iibiyo, waxaana rabaa inaad sii haysto. Dib u dhiskaa ku sameynaya kooxda Manchester City qayb weyn uu ka yahay. Ciyaartooydii experience le u baahanaya waa Dias. Markay xaaladaha igu xumaadaan, waxaa u baahanaya inuu ciyaartooyda ugu caqal celiyo oo experience uu waxyaabo badan iyo talooyin badan uu siiyo. Sidaa daraaddeed marka Dias waa u baahanahay." Wuxuuna rabaa inuu sii joogaa lagu leeyahay macalimo Enzo Maresca ciyaaryahan Ruben Dias. Wax walba ku saabsanaa Dias inuu ka tagi doono Cityna way isku soo dhamaadeen ayaa markaa lagu leeyahay. U imaana suuqa Chelsea, hal ilow maxaa ka cusub aan isla eegno. Kooxda Napoli waxaa lagu leeyahay waxay maamulka ugu sareeya Chelsea in ay weydiiyeen sida ugu macquulsan ee loo heli karo ciyaaryahan Garnacho. Garnacho, Napoli waxay rabaan inay ciyaaryahankani ay soo qaataan. Tan iyo suuqii hore ilaa hadda kooxda Napoli waxay xiise ba'an u qabaan ciyaaryahan Alexander Garnacho. 21 jirkan waxaa lagu wargeliyey in kooxda Chelsea uu iskaga tago, uu kooxa kala raadsado. Alonso wuxuu dhahay: "Garnacho, maqle niyow, qorsheyga suuq, qorsheyga sanadka soo socda kuma jirtid, iskaga tag kooxdan, kooxa kala raadso." Ugu dambeynna waxaa lagu leeyahay Napoli saaka waxay markaana wadahadal ay la sameeyeen maamulka ugu sareeya Chelsea, waxayna weydiiyeen sida ugu macquulsan ee loo heli karo Garnacho, waxayna rabaan inay ciyaaryaankani ay kasoo qaataan kooxda Chelsea ayna keenana lagu leeyahay gudaha Talyaaniga. Marka waxaa lagu leeyahay waxay rabaan kooxda Napoli in ciyaaryahankan ay soo qaataan. Chelsea way ka go-an tahay inay ciyaaryahankan iska iibiyaan. Marka Napoli marka hore waxay rabaan personal agreement inay la gaaraan, heshiiska shakhsiga ciyaaryahan Garnacho. Garnacho hadduu aqbalo mashruucii projectiga Napoli, ugu dambeynna Napoli way qaadan doonaan lagu leeyahay. Wayna ka go-an tahay in ciyaaryahan Alexander Garnacho ay qaataan kooxda Napoli. Suuqii hore ilaa hadda new Napoli Garnacho way daba socotaa, mana oga waxay ku dhac aragtaani. Marka ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay saaka waxay weydiiyeen maamulka ugu sareeya ee Chelsea sida ugu macquulsan ee loo heli karo ciyaaryahankani iyo inta lagu burburin kara qiimihiisa. Chelsea waa rabaan inay iska iibiyaan, lacaga 40 milyan ayayna rabaan inay ku iibiyaan ciyaaryahan Alexander Garnacho ayaa lagu leeyahay maamulka ugu sareeya kooxda Chelsea. Isla wararka Chelsea ee markaana ku guda jirnaay, maxaa ka cusub suuqooda? Hal iyo laba isla eegno. Xabi Alonso waxaa lagu leeyahay daaha gadaashiis wuxuu ka karkarinayaa arrimo ku aadan dhinaca difaaca dhexe. Alonso wuxuu rabaa lagu leeyahay inuu ciyaartoy difaac dhexe uu keeno sanadkani, difaaciisana uu adkeeyo. Wuxuu taagan yahay: "War Chelsea sanadihii lasoo dhaafay dhibaatada ugu weyn ee haysatay waa dhinaca difaac dhexe. Waxaa u baahannaha marka aniga difaac inaa iska adkeeyo. Hadduu difaacayga adkaado, weerarkayga iyo intayga kale caadi waa uu ku meel mari karaa." Waxaa lagu leeyahay marka Alonso wuxuu rabaa inuu kooxda keeno difaac dhexe kale. Yaa u calaamaysa marka? Cambiaso iyo sidoo kale waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka difaaca dhexe ugu ciyaaro kooxda Como iyo ciyaartooy kale u calaamaysan. Waxaa lagu leeyahay marka Alonso way ka go-an tahay inuu keeno difaac dhexe kooxda Chelsea, wuxuuna rabaa inuu suuqana xagaaga uu keeno difaaca kale. Sidoo kalena maamulka ugu sareeya Chelsea wuxuu ku bashgareynayaa in arrinta difaaca si fiican loo adkeeyo. Wuxuu leeyahay: "War ani difaacan ii adkeeya, haddaad difaacan ii adkaysiin koob waa ii imaan karaan. Waxaa la dhibaataysannahay oo barbareemka nagu furan oo dhibaatada ugu weyn noo geystay waa difaac iyo goleeyaha. Waa inaan iska diyaarinaa marka difaac iyo goleeyaha." Marka taageerayaasha Chelsea oo muuqaalkan daawanaya, hal xab ila ogaada: Macalin Alonso daaha gadaashiisa wuxuu ka karkarinayaa Saxiix difaac weyn in la keeno kooxda. Maamulka ugu sareeya iyo Chelsea iyagana waxay rabaan inay arrintaasi ay ka wada hadlaan. Haddii arrinta isla meel dhigaanna, ugu dambeyn waxay soo qaadan doonaan lagu leeyahay ciyaaryahan difaac dhexe. Difaacaasna wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah difaacyada kooxda Como, ciyaaryahan Cambiaso oo difaac dhexe ugu ciyaara kooxda Juventus, iyo markaana waxaa lagu leeyahay difaacyo kale. Waana arki doonaa difaaca ay keenaan kooxda Chelsea iyo maamulka ugu sareeya Chelsea waxay markaana ay la yimaadaan. Aan u imaana marka, saaxiibayaal, suuqa Arsenal hal ilo maxaa ka cusub? Ugu dambeyn Arsenal ayaa iska iibisay ciyaaryahan Trossard. Adduun lacagee dhan 22 milyan ayay Arsenal ku iibiyeen Trossard. Trossardna Besiktas ayuu markaana ku biiri doonaa World Cupka, koobka adduunka markuu soo dhamaystay kadib. Ciyaaryahan Trossard wuxuu si toosa ugu biiri doonaa kooxda markaana Besiktas. Arsenal iyo Besiktas agreementii wada gaareen oo club to club ah way wada heshiiyeen. Ciyaaryahanka markaana waxaa lagu wada heshiiyey Arsenal iyo Besiktas 22 milyan, 20 milyan oo markaana lacagta koowaad oo ah 20 milyan lagu shubi doonaa akoonka Arsenal. 2da milyanna waxay noqon doontaa add bonus mise add-ons noqon doontaa. Ugu dambeynna Trossard Arsenal wuu macsalaameeyey. Koobka adduunka markuu soo dhammaaday kadibnana wuxuu si toosa u aadi doonaa gudaha dalka Turkiga. Besiktas ayuu tijaabada caafimaad u mari doonaa. Wixii saacan ka dambeeyeyna Trossard waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda markaana Besiktas ayuu noqon doonaa. Arsenal iyo Besiktas way wada heshiiyeen, lacaga gaaraya 22 milyan ayna ku kala iibsadeen ciyaaryahan Trossard. Arsenal way iibiyeen Trossard. Who is next? Marka ma laga yaabaa inay saxiix meeshan soo geliyaan? Yes, of course, Christos Tzolis, kaasi oo markaana weerarka ugu ciyaara kooxda Club Brugge, ayay Arsenal saacadaha nagu soo aadan mise maalmaha nagu soo aadan ku dhawaaqi doonaan. Ciyaaryahan Christos Tzolis mar hore ayay Arsenal la gaareen agreement. Ciyaaryahanku wuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Arsenal. Ciyaaryahankani Club Brugge u ciyaaraa. Seasonkii lasoo dhaafay 21 gool ayuu ku lug yeeshay. Dhammaan labadii season ee ugu dambeeyeyna kooxda markaana Club Brugge tiro gaaraya ilaa 41 gool ayuu ku lug yeeshay, caawin iyo goolal markii laisku daro, ciyaaraan Christos Tzolis, kaasi oo garabka ka ciyaaro oo ah markaana 24 jir. Ugu dambeyn marka waxaa lagu leeyahay Arsenal iyo Club Brugge ayaa cleon ayaa dhiman inay wada heshiiyaan. Haddii wada heshiiyaanna, saacadaha nagu soo aadan mise maalmaha nagu soo aadan, here we go ayuu noqon doonaa Christos Tzolis. Saxiixa ugu horeeya Arsenal wuxuu noqon doonaa suuqan xagaaga Christos Tzolis, maadaama Trossard daaqadu ka baxay. 24 jirkana soo gali doono isagaa markaana Arsenal imaan doono. Griigo u dhashay, Club Brugge u ciyaaraa, waana garab midig halis badan. Seasonkii lasoo dhaafani 21 gool ayuu ku lug yeeshay dhammaan tartamadoo idil intii kulan uu ciyaaray. Marka reer Arsenal saxiixa ugu horeeya Christos Tzolis uu noqon doonaa. Trossard baxay, Tzolis imaan doona markaana. What's next? Waan arki doonaa. Marka saaxiibiya, suuqa Arsenal halkaas ugu baxo, aan kusoo gabagabeeyo suuqa Manchester United. Hal iyo laba maxaa ka cusub? Aan isla eegno. United waxaa lagu leeyahay waxay kusoo biiriyeen saxiixa ciyaariya markaane Ayyoub Bouaddi. Subaxaani aa kula hadlayo, United waxay indheeyeen sida ugu macquulsan ee loo heli karo Ayyoub Bouaddi, waxayna rabaan inay ciyaaryahankaasi ay soo qaataan haddii qiimihiisa uu macquul noqdo. Laakiin Lille waxay taagan tahay ciyaaryahanka marka hore koobka adduunka soo dhamaysto. Koobka adduunka markuu soo dhamaysto kadib aa go'aan wada gaari doonaa dhammaan kooxaha baadigoobaya. Laakiin United subaxaani oo Axad waxa lagu leeyahay waxay kusoo biireen tartanka lagu jiro Ayyoub Bouaddi, waxayna rabaan inay ciyaaryahankaasi soo qaataan, wayna ka go-an tahay. Sidoo kale Manchester United wararkeeda suuqa kala iibsiga ku jirnaaye, Tottenham iyo United mar kale waxay ku tartamayaan ciyaaryahanka Rafael Leao. Unitedna waxay rabaan haddii Rafael Leao ay markaana ay ka dhex arkaan mustaqbal fiican inay keensadaan garoonka Old Trafford, waxayna rabaan inay soo qaataan lagu leeyahay United Leao. Tottenham iyo United ayaa markaana ku dagaalamaya suuqii subaxaani. See you next video. Bye bye.